Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu furay kalfadhigii 34aad ee baarlamanka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Kalfadhiga 34aad ee baarlamaanka Puntland oo ay maanta soo xaadireen 55 mudane waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin iyo hay'ado caalami ah oo wada shaqayn la leh baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ka hadlayay furitaankii kalfadhigan ayaa ka waramay ajandayaasha ugu waaweyn ee baarlamaanka horyaala iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi iyo meelaha ay mustaqbalka higsanayaan golaha wakiilada Puntland.
Waxaana hor yaalla ajandayaal fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay ansixinta miisaaniyadda 2015-ka, kaasoo la idiin soo gudbin doono marka golaha wakiiladu ansixiyaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii u dhexaysay kalfadhigii 33aad iyo kan 34aad ee golaha wakiilada wuxuu horumar ka sameeyey dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin in loo howlgalo, xiriirna lala sameeyo hay-adaha caalamiga ah, qorshe howleedka istiraatiijiyadeed ee 2014 iyo 2018. Waxaa qorshaysan, haddii Alla idmo, mustaqbalka dhow, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah, in la siiyo xildhibaanada aqoon heer jaamacadeed, xildhibaan walbana heerka uu joogo kor loo qaadayo. La socodka xaaladaha dadweynaha, iyadoo lala kaashanayo hay-adda UNDP, waxaa meel fiican maraya barnaamij ay dhammaan xubnaha golaha wakiiladu safar ugu aadi doonaan dhammaan gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka dalka si ay xog dhab ah uga soo helaan xaaladaha nololeed ee shacabka iyo baahidoodu, kaasoo bilaabmi doona, haddii Alla idmo, dhammaadka kalfadhiga. Xiriirka baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka federaalka. Waxaa meel fiican maraya, bilowna ah, xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn ay yeeshaan baarlamaanka dowladda Puntland iyo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kaasoo ku salaysnaan doona maslaxadda shacabka Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda dalka muddada ay fasaxa ku maqnaayeen, isaga oo ka warramay waxqabadkii xukuumaddu ku tillaabsatay muddadaasi.
Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddan iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, isla markaana ka duulaysa ballanqaadkii ummadda reer Puntland aanu u samaynay, waxay ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan taabanaya, kaasoo ku salaysan qorshe howleedkii sannadka oo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka la higsanayo in la gaaro muddada sannadka inta ka hadhay, iyadoo culayska la saaray dibuhabaynta hay-adaha nabadgelyada, dibuhabaynta cadaaladda iyo garsoorka, kobcinta dhaqaalaha, hagaajinta arrimaha bulshada, baahinta xukunka, daryeelka deegaanka, dibu heshiisiinta beelaha Puntland iyo soo celinta xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale dowladdana waxay ku guulaysatay hagaajinta xiriirka caalamiga ah. Dhinaca amniga, mudanayaal iyo marwooyin, xaaladda nabadgelyada guud ee dalku way fiican tahay, in kasta oo ay jiraan dhacdooyin marmarka qaarkood ay soo maleegaan kooxaha dhagarqabayaasha ah, taasoo inta badan ciidamada amnigu fashiliyaan. Mudanayaal, dowladda Puntland iyo shacabkeedu waxay dagaal adag kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Waxaad ka warqabtaan in ciidamada amniga ay ka saareen Galgala kooxihii argagixisada ahaa. Waxaannu dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba u sheegaynaa in dowladda Puntland iyo shacabkeedu aanay marnaba aqbali doonin in Al-Shabaab iyo Alqaacida gabbaad u noqoto dadka iyo dalka Reer Puntland.
Intii uu maanta socday furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Puntland, waxaa hadalla ka jeediyey marti sharaftii lagu casumay oo ay ka mid ahaayeen siyaasiyiin, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay'ada caalami ah oo wada shaqayn la leh baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Bare, oo ka mid ahaa marti sharaftii furitaanka kalfadhiga baarlamaanka lagu casumay, ayaa baarlamaanka Puntland ka codsaday inay dib u eegaan xeerka warbaahinta Puntland oo ay dhowaan meel mariyeen.
Ururka saxafiyiinta Puntland isagoo ixtiraamaya go'aamada baarlamanka, dhowaan waxaad meel mariseen kalfadhigii hore xeerkii warbaahinta Puntland. Waanu ixtiraamaynaa sidaad u meel mariseen, laakiin waxaanu ka qabnaa waxoogaa cabashooyina. Cabashooyinkaygana waxaanu jecelnahay inaanu si waafaqsan xeer hoosaadka baarlamanka aanu u soo marino guddiyada kala duwan. Waxaanan u aragnaa xeerkaas waxoogaa inuu ka hooseeyo waddan dimuqraadi ah oo xorriyadda saxaafaddu ay tahay mid dastuurkeedu uu dhigayo. Waxaanu codsanaynaa markaa mudanayaasha baarlamanka in ay dib u eegaan xeerkaasi, cabashooyinkaygana ay dhegaystaan, annaga oo waafajin doonna xeer hoosaadkiina.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.